الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Arlaada TV fursaddan qaaliga. Waa shirka maalinkii labaad weeye oo muxuu ahaa shirkii shirweynihii culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Xamar. Maanta waxaan aad aan uga hadalnay, mar kaletoon sii wadnay mawaadiic ku saabsan midnimada iyo wadajirka iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan kaloon sii wadnay mararka qaarkood in aragti lagu kala duwanaadaahu inay shay dabiici ah tahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum." Muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walidaalika khalaqahum." Marka in la iskhilaafo, aragtidu kala duwanaato, waa shay dabiiciya bini aadamka ku dabeecaysan ama Ilaahay uu ku abuuray subxana wa tacaala. Waa la kala aqoon duwan yahay, waa la kala aqoon badan yahay, waa la kala cilmi badan yahay, waa la kala caqli duwan yahay. Marka kala duwanaanshaha aqoonta noocaasu inaysan wax dhibaato aan lahayn, muhiimadda aan u baahannahay inay tahay in la isku ixtiraamo aragtida kala duwan, in la isku qadariyo aragtida kala duwan, in la isku sharfo aragtida kala duwan. Arrinta iyadana aad iyo aad muxuu ahaa loo sii faafiyo. Waxaan kaloon aad uga hadalnay in aad loogu baahan yahay marxaladdan hadda ummadda muxuu Soomaaliyeed ay joogto in culimmadu ay qaadato dowrka isu soo dhoweynta, iyaguna isu soo dhowaadaan oo iyagoo kale aragti duwan inay haddana muujiyaan in muxuu ahaa danta guud ay ilaaliyaan. Maxaa jira, danta guudi waxay ka qiimo badan tahay danta khaaska, danta goonida ayay ka qiimo badan tahay. Marka danta guud in la isu taago, danta guud in la ilaaliyo, wadajirka in la ilaaliyo, midnimada in la ilaaliyo, arrintaasoo dhan inay lagama maarmaan tahay ayaa iyadana maanta aan aad iyo aad muxuu ahaa dariishadda loo saaray. Waxaa aad iyo aad muxuu ahaa hoosta looga xariiqay inay lagama maarmaan tahay bulshadan Soomaaliyeed muxuu ahaa kala duwan in muxuu ahaa la koriyo oo la abuuro thaqaafatu alxiwaar, muxuu ahaa in la doodo, in la niqaasho, in arrinta iyada aad loo kobciyo ayaa iyadana aad iyo aad hoosta looga xariiqay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shirkan oo kale in la badiyo, uu muxuu ahaa la celceliyo. Culimmada Soomaaliyeedna isu imaatinkooda laftiisa ayaa qiimo samayn, iyagoo kala aragti duwan, kala fikri duwan, muxuu ahaa inay isu yimaadaan oy niqaashaan oy murmaan oy 3-4 maalmood qol isla wada joogaan, macno badan bay samaynaysaa yacni. Marka waa xaqiiqatan waa guul weeye aan rajaynayno in wax badan ay ka soo baxaan. Waad mahadsantihiin mar kaleeto. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.